Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee colaadda Ceelafweyn. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku dhex marayay deegaanka Ceelafweyn laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya deegaano hoosmada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dad badan oo xoolo dhaqata ayaa ka barakacay deegaanadii ilaa shalay ilaa lagu dagaalamayay, waxaana socda dadaalo lagu qaboojinayo colaada u dhaxaysa labada beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya. Goobjoogayaal ayaa Raadiyo Daljir u xaqiijiyey in dagaalku uu sii xoogeystay kadib markii gurmad soo gaaray labada beelood ee dagaalkaasi u dhexeeyo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii socdo maadaama aysan jirin dhinacyo kala dhex galay. Dagaal beeleedka aaga Ceelafweyn oo lagu tuumayo raadka siyaasadeed ee madaxweyne Muuse Biixi, siyaasadooda oo loo aaneynayo inay ku salaysan tahay kala eexsi, qabiilada qaarkoodna ay leeyihiin waxaan la dirinaynaa ciidamada Somaliland iyo qabaa'ilo kaloo ciidanku ay taageersan yihiin. Daljir kala soco wararkii ugu dambeeyey ee colaadaasi hadduu.